أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور الذي أذهب عنا الحزن.
Waxaa halkan oo ah beerta nabadda ee magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan duco iyo qur-aan akhris isugu jiro loogu sameynayaa Allaha u naxariistee marxuumad Farxiyo Cabdiraxiin oo ahayd xaaskii Dayax Dalnuurshe oo toddobaadkii hore ku geeriyootay magaalada caasimadda ee Muqdisho, xanuuno la sheegay in maalmo yar uun ay markaasi u jiiftay. Halkan waxaa ku sugan ee bulsho ka kala timid degmooyinka gobolka Banaadir, dadka baraha bulshada caanka ka ah, dumar aad u badan oo markaasi buux dhaafiyey halkan oo kulanka lagu qabanayay iyo dhammaan afaafka hore ee albaabada laga soo galo beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa aad u yar ee ragga imaanaya kulanka, balse taas beddelkeeda waxaa meesha ee markaasi ee buux dhaafiyey dumar aad u badan. Taasina waxay ku tusinaysaa in marxuumaddu ay ahayd qof markaasi ama qof ay aad u jecel yihiin dumarka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa in kulankan ay ka soo qayb galaan. Qaar ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah oo halkan kula kulanay ayaa inoo warramay. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, beerta nabadda ee magaalada.